Ladies and gentlemen, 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 peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badanna hore ayaan usoo qaadanay ardayda kala duwan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, waa dhammaan ardayda Somali Star Online Training. Iyadoo cashiro fara badan hore ayaan uga soo wada faa'iidaysanay step by step, iyadoo cashiradii faraha badnaan hore ayaan usoo qaadanay professional tutorials. Waana Injineer Maxamed Axmed Bare, cashiradiisii mihigaanka ahaa Somali Star app @yahoo.com. Ardayda imtixaanada u fadhiisanayso keliya la soo xiriiri doonto direct number, imo, WhatsApp, Viber iyo Skype waan usoo diri karnaa haddii aan doono. Iyadoo cashiro fara badan hore ayaan usoo qaadanay ardayda ku nool Arizona, San Diego, North Carolina iyo South Carolina iyo ardayda ku nool Minnesota si siman bay u qaadan doonaan, halka ardayda kale London iyo Birmingham City ku nool iyo ardayda kale Finland, Norway, Sweden, Denmark iyo ardayda kale Switzerland iyo Australia iyo Canada ku noolba iyo ardayda Turkiya, Malaysia iyo Hindiya ku nool iyo ardayda kale Dubai, Saudi Arabia iyo Qatar iyo Kuwait ku nool iyo ardayda Jabuuti iyo Kenya ku nool iyo ardayda Maine Soomaaliya ku nool sida Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo, Beledweyne, Baydhabo, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, Baay, Bakool iyo Gedo iyo ardayda kale yaa Hiiraan, Galgaduud iyo Mudugba si siman baa loo wada faa'iidaysan doonaa. Waana very important taasi. Step by step dhammaan halkaasaan kasii socon doonaa, waana very important iyadoo step by step aan u qaadan doono professional tutorials, waana muhiim jiddan taasi. Tilaabo tilaabaan usii faa'iidaysan doonaa. Maantana waxaan qaadan doonaa lesson 13. Lesson 13 weeye, It's Only Me, waa un keligay, waana buugga ka tirsanaa silsilada New Concept English, waa buugga saddexaad oo Developing Skills and Integrated Course for Intermediate Students. Iyadoo arday kala duwan ay halkaas ay kasii faa'iidaysteen, halkaasaa lasii maraya, waana very important. Lesson 13 maxay tahay? It's Only Me, waa un keligay. Soo galoo kale, It's only me, waa keligay. After her husband had gone to work, markii yaa kadib markuu ninkeedii shaqo tegay, Mrs Richards, gabadha la yidhaahdo, sent her children, carruurteeda waxay u dirtay, to school, schoolka, and went upstairs, waxayna fuushay dabaqa sare, to her bedroom, qolka jiifkeeda. She was too exciting, way ka qiireysneed, to do, inay qabato, any housework, wax shaqo guri ah, that morning, subaxnimadaasi yaa, for in the evening, fiidnimadii yaa fiidnimadaa soo socoto, she will be going, waxay u socotay, to a fancy dress party, party loo qaadanayo dress gaara, with her husband, iyadii ninkeeda. She intended, waxay maanka ku haystay, to dress up, inay u libisato, as a ghost, sidii arwaaxda shaydaan oo kale. Ghost waxaa la yidhahdaa horarkana waa la yidhahdaa, laakiin hadda arwaaxda shaydaan oo kale ugu jirtaa. And iyo as she had made, waxay tolatay, her costume, yaa toobkeedii bay tolatay, the night before, habeen ka hor. She was impatient, samirdaraa kaga dhacday, to try, inay isku darto, it on, to try it on, samirdaraa kaga dhacday inay isku daydo. Though, inkastoo, the costume consist, uu ka koobnaa maradii ay tolatay, only of a sheet, sheet keliya, go keliya, it taasi was very effective, haddana wuxuu ahaa mid dhab ku ah oo ku fiican marka. After putting it on, kadib markay gishatay, after, kadib, put it on, markay gishatay, Mrs Richards, gabadha la yidhaahdo, went downstairs, way soo daadegtay. She wanted, waxay doonaysay, to find out, inay ogaato, whether, bal haddii, it will be comfortable to wear, ay raaxo ku tahay in la xirto dharkan oo kale, comfortable, ay raaxo ku tahay, jirka raaxo u yahay, to wear, in la xirto. Just as, isla markaas, Mrs Richards, gabadha la yidhaahdo, was entering, waxay gelaysay, the dining room, qolka cunada. There was knocked, waa lasoo gargaraacay, on front of the door, albaabka hore. She knew, waxay garatay, that it must be, inuu ahaan karo, the beggar, ninkii roodhilaha ahaa ama rootiga keeni jiray.
She had told him, wayna usii sheegtay, to come, inuu yimaado, straight, in uu qumaati usoo galo, if, haddii, ever she failed to open, ay ku guuldaraysato inay ka furto albaabka, the door, albaabka, markuu soo galo yaa, and leave, uu kaga tago marka, the bread, roodhiga, on the kitchen table, miiska dhex yaalla kushiinka, not wanting, iyadoo aan doonayn, to frighten, yaa, to frighten, inay ka nixiso, the poor man, ninkan miskiinka ah. The poor man maaha ninkaan fakriga lagama wade, maca ninkan shakhsiyadiisa ay miskiinka tahay oo macnaha hoosee wey. Mrs Richards, gabadha la yiraahdo, quickly, si dhaqsaa, hiding, waxay ku dhuumatay, small store room, qolkii kaydka, under, oo ka hooseysay, stairs, jaranjarta. She had waxay she hid waxay she heard, waxay maqashay, she heard, waxay maqashay, the front door, albaabka, opened, furmay, iyo an, iyo a man entered, nina uu soo galay. Mrs Richards, gabadha la yiraahdo, realized, waxay xaqiiqsatay, u xaqiiqsatay ama u garatay, that it must be, inuu ahaanaya ninkaas, the man, ninkii, from, ka imaanaya ama ka socday, the electricity board, yaa wakaalada xooga korontada. Board marna waa guddiga, la soco. Who, kaasoo marka, had come, u yimid, reading, oo aqriyo, the meter, saacadda intay qorayso. She tried, waxay isku dayday, to explain, inay sharaxaad ka bixiso, the situation, xaaladda, saying, iyadoo dhahayso, "It's only me," waa keligay, soo gal yeah, "It's only me," waa keligay. But, laakiin, it was too late, goor dambey ahayd. The man, ninkii, let out a cry, oo duqeyla kaga qaaday, and jumping gadaal, and jumping back, gadaal ayuu u booday, several paces, dhowr tallaabo. When, goortii, Mrs Richards, gabadha la yidhaahdo, walked towards, xaggiisa usoo kacday, him, asiga, he fled, ya wuxuu u cararay. Flee bay ka timid, flee oo qaxi ahaa, qixi bay ka timid, moogtahay. Fled baa la yidhi, wuxuu u cararay, slamming, soo qab kaga siida, door, albaabka, behind him, ka dambeeyey. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo baranay, waa Somali Star Online Training iyo cashiradii mihigaanka ahaa, Engineer Maxamed Maxamuud Bare oo taxanaha ahaa. Vocabulary-ga waa give another word, erey kale, or phrase, ama word, to replace, aan ku bedelno, the following, adoo raaci doono, words, ereyada arday are used, aan usoo isticmaalnay, in the passage, passageka: intending, impatient, try it on, weather iyo violet. Ba ereyadaasaa bedelid ku sameyn doontaa. Yaa intending waa maanka ku hayso, impatient waa samir, samirkii. Yaa impatient marka la yidhahdo samir daro. Try it on, isku day, weather, bal haddii violetna ku guuldaraysigii ama guuldaro. Iyadoo erayadan la rabo erayo u dhigma inaa keeni kartaan. Sidaa darteed marka waa casharadii taxanaha ahaa oo miigaanka ahaa, Engineer Maxamed Axmed Bare Professional Tutorials weeye, iyadoo step by step aan u wada faa'iidaysan doono, waana very important taasi. Tilaabo tilaabo ardayda imtixaanka gelaysa sida ugu dhaqsiyaha badan waxay macluumaadkooda kusoo dirsan karaan somalistarabadyo.com, iyadoo tilaabo tilaabo aan uga sii faa'iidaysan doono. Sidaa darteed, fi amaanullah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.